Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul u cambaaraysay weerarada Iiraan ku qaaday dalalka ka tirsan Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe, iyadoo ku tilmaantayna tallaabo gardarro ah oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraal rasmi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku baahisay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si buuxda u garab taagan tahay waddamada lala beegsaday, islamarkaana ay cambaaraynayso duqaymaha iyo gantaalada lagu weeraray. Somaliland waxay si gaar ah u magacowday dalalka weerarada ay saameeyeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Urdun. Waxaana qoraalkaasi lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay dalalka Khaliijka Carabta, waxaanay si cad u diiday tahay gardarrada aan sababta lahayn ee halista ku ah nabadda, xasiloonida gobolka. Iiraan ayaa la sheegay inay weerar ku qaaday badi dalalka Carabta ee Khaliij kadib weerarkii shalay lagu beegsaday gudaha dalkaasi. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen jawaab ay kaga falcelinayaan duqaymo lagu qaaday, taasi oo uu si weyn u sii hurinaysa xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dalalka la beegsaday ayaa badankooda kordhiyey heegan amni, iyagoona qaarkood sheegay in nidaamyadooda difaaca gantaaladu hawada ku qabteen gantaalo lasoo tuuray. Tallaabooyinkan ay isdaba joogga ah ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadda ku fido guud ahaanba gobolka, islamarkaasna ay khatar geliso nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe.